Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada daawadayaal. Kusoo dhawaada koorsadan aan ugu magac daray Computer Basics. Koorsadan waxaan ku baranaynaa aasaaska koowaad ee kombiyuutarka, waxaana loogu talagalay qofka ku cusub kombiyuutarka. Waxaana ku baran doonaa koorsadan oo dhowr qaybood noqon doonta insha Allah kombiyuutarka iyo wuxuu yahay. Marka casharka koowaad maantay wuxuu noqon doonaa hordhac iyo fahamka kombiyuutarka. Haddaan gudaha u galno, kow horta waa maxay kombiyuutar? Kombiyuutar waxaa lagu yidhi waa qalab kasta oo koronto ku shaqeeya, kaas oo qaban kara hawshii loo diro. Waa qalab kasta oo koronto ku shaqeeya, kaas oo qaban kara hawshii loo diro. Marka noocyada kombiyuutarka waxaa ka mid ah laptop oo midkan ah, desktop, tablet iyo smartphone. Marka waxaad isweydiin kartaa, laptop iyo desktop waaban gartee, tablet iyo smartphone see kombiyuutar ku noqon karaan? Sidaan hore kugu soo sheegaba, kombiyuutar waa wax kasta ama aalad kasta oo koronto ku shaqeyda, taasoo la programmin karo, hawshii loo dirana qaban karta. Waxaa la yidhahdaa kombiyuutar. Marka laptop ha noqdo, desktop ha noqdo, smartphone-ka, tablet-ka, faranjiyeerka, saacadda, wax dhan sidoo kalena la programmin karo, hawshii loo dirana qabanayaan waa kombiyuutar. Okay, qeybaha ugu muhiimsan ee kombiyuutarka. Qeybaha ugu muhiimsan ee kombiyuutarka waxaa ka mid ah waa hardware-ka iyo software-ka. Haddaan hardware-ka ku hormarno, hardware-ka waa waxyaabaha muuqda ee la taaban karo, kuwaas oo kombiyuutarka waxgeliya waxna ka bixiya, sidoo kalena lagu kaydiyo xog. Hardware-ka waxaa la yidhi waa waxyaabaha muuqda ee la taaban karo, sida kuwan oo kaleete, kuwaas oo kombiyuutarka waxgeliya waxna ka bixiya, sidoo kalena xog lagu kaydin karo. Waxaa ka mid ah CPU-ga oo aan baran doono wuxuu yahay CPU-ga qeybaha ugu dambeeya muuqaalka insha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah hardware-ka waa keyboard-ka, waxaa ka mid ah mouse-ka, waxaa kaloo ka mid ah monitor-ka ama shaashadda, waxaa kaloo ka mid ah printer-ka, hard disk-iga HDD-ga loo yaqaan midkan iyo SSD-gan, iyo waxaa kaloo ka mid ah motherboard-ka oo ay ku xirmayeenba wax dhan. Okay, software muxuu yahay isagana? Waa tilmaamo kuwaas oo kombiyuutarka ama aaladda u sheegayo waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Waxaa la yidhi waa tilmaamo kuwaas oo kombiyuutarka ama aaladda u sheegayo waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Software waxaa kaloo loo yaqaanaa application ama program. Marka haddii lagu dhaho software ama application ama program, waa isku mid, isku hal waaye. Marka software waxaa ka mid ah waa Windows operating system waa software, Microsoft Word waa software, Excel waa software, PowerPoint waa software, Chrome-ka, Instagram-ka, Facebook-ka, waxaas dhan waa software. Haddana waxaan isla fiirinaynaa input iyo output maxay kala yihiin. Input iyo output maxay yihiin horta ayaga? Input iyo output devices, qalabyada input iyo output-ka ah waa qalab la taaban karo, kuwaas oo u oggolaanayo isticmaalaha si uu ula falgalo kombiyuutarka ama uu xog uga helo kombiyuutarka. Waxaa la yidhi waa qalab muuqda oo la taaban karo, kuwaas oo u oggolaanayo qofka isticmaalayo si uu ula falgalo kombiyuutarka ama uu xog uga helo kombiyuutarka. Waa fahanteen rajeynaa. Okay, inputka waa waxa xogta geliya kombiyuutarka, outputkana waa waxa ka soo saara kombiyuutarka xogta. Haddaan isbarbar dhigno marka, inputka waxaa ka mid ah waa keyboardka. Keyboardka waxbaa lagu qoraa, waxaana la geliyaa kombiyuutarka xog iyadoo keyboardka la isticmaalayo. Sidaas darteed waa input keyboardka. Mouseka isagana waa input, sababtoo ah wuxuu dhaqdhaqaajinayaa cursorkan sida hadda aan anigaba isticmaalayo kaleete. Sidoo kale microphone-ka isagana waa input. Kamerada ayadana sidoo kale waa input. Output maxaa marka? Output waxaa ah printerka oo waxbuu ka soo saaraa printerka. Sidoo kale monitorka. Monitorkan asaga inputna waa noqon karaa, outputna waa noqon karaa, sababtoo ah markii kombiyuutarka aad wax gelinaysid ama xog aad gelinaysid, meesha wax ka arkaydid waa displayga ama monitorka. Markii output aad sameynaysidna meesha ka arkaydid waa monitorka waaye. Sidaas darteed marka labadaba way noqon kartaa monitorka. Waxaa kaloo ka mid ah speakerska, sameecadaha. Sameecadaha kombiyuutarka kuwo built in ku ah oo kombiyuutarka ku dhegan ha ahaadaan ama kuwo banaanka ka yaala ha ahaadaan, labadaba waa output. Sidoo kale projectorka isagana waa output, waxbuu kasoo saaraa kombiyuutarka, iyo plotterka ama qalabka lagu daabaco boorarka, isagana waa output, waxbuu kasoo saaraa. Okay, storage components ama qalabka kaydinta. Qalabka kaydinta kombiyuutarka waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah primary storage iyo secondary storage.
Marka primary storage-ka waxay si toos ah ula shaqeydaa CPU-ga ama central processing unit-ka si loo hayo xogta markaas socota. Xogta iyo hawsha markaas socota si loo hayo ayay la shaqeeyaan primary storage-ka, waxay la shaqeeyaan CPU-ga. Waxaa kaloo jira secondary storage, ayagana waxay keydiyaan daatada waqti dheer xitaa haddii kombiyuutarka la damiyo. Kombiyuutarka haddii la damiyo xitaa ma uga baqaydid daatadaada inay lunto haddii ku jirto waa secondary storage-ka. Okay, aan ku hormarna marka primary storage-ka. Maxaa primary storage ah? Primary storage waa RAM-ka iyo ROM-ka. RAM-ku muxuu yahay? RAM-ku waa random access memory la yiri. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa volatile memory ama xusuusta kacsan ama xusuusta dhow kaa doontaba dheh, oo la micno ah haddii kombiyuutarka la damiyo ayadoon xogta la save garayn inay lumayso xogtaas. Waa xasuus dhow oo la shaqeeya CPU-ga, kaliyana xogta haynaydo inta kombiyuutarka uu shidan yahay. Mar haddii kombiyuutarka la damiyo, xogta way lumaydaa. Sidoo kale waxaa jirta ayadana ROM wax la yiraahdo ama loo yaqaano read only memory. Waxaa loo yaqaanaa ayadana non volatile memory ama xusuusta aan kacsanayn. Waxay uga duwan tahay RAM-ka haddii kombiyuutarka la damiyo adigoon save gareyn daatada, in daatadaas ay ku keydsameydo firmware-ka lagana soo celin karo. Firmware-ka waa program la socda kombiyuutarka, wuxuuna la socdaa qaybta ROM-ka ama read only memory-ga si daatada looga soo celiyo. Marka RAM-ka waa midkan, sidaan uu egyahay RAM-ka, ROM-kuna waa midkan. Midkan waa RAM, midkan waa ROM. Random access memory iyo read only memory, labadaas ay u kala baxaan. Marka hadda aan isla fiirino qaybta secondary storage-ka. Secondary storage waxaa kamid ah waa HDD ama hard disk drive. Waa qalab wax keydiya kaas oo wata cajalad wareegaysa, waana mid soo jiray waqti dheer, waqti dheer aa soo isticmaalaya. Waa midkan wata cajaladan wareegaydo, birtaas yar ama carabkaas akhrinayo wax cajaladaas ku jiro. Sidaas darteed waxaa loo yaqaanaa HDD ama hard disk drive. Waxaa kaloo jiro SSD wax la yiraahdo ama solid state drive. Waa mid ka xawaaro badan marka loo fiiriyo HDD-ga, wuxuuna wax ku keydiyaa isagoo isticmaalayo flash memory, mana laha qalab nuuxsanayo ama wareegayo, wuuna ka qaalisan yahay HDD-ga marka loo fiiriyo. SSD-ga iyo HDD-ga waxaa qaalisan SSD-ga. 256 gigabyte oo SSD ah waxay ka xawaaro badan tahay 500 oo gigabyte oo HDD ah. Saas darteed kombiyuutarada hadda ugu dambeeya oo dhan waxaa la socdo waxay tahay waa SSD-ga, ayadana badanaa la qaataa oo la doortaa. Okay, marka secondary storage waxaa kaloo kamid ah cloud storage iyo external storage wax la yiraahdo. Cloud storage-ka waa iyadoo la isticmaalayo internetka in daatada ama xogta la keydiyo. External storage-kana waxaa waaye in la isticmaalo qalab banaanka ka ah kombiyuutarka in xogta lagu keydiyo. Cloud storage waxaa kamid ah waa Dropbox oo shirkadda Dropbox iska leedahay, Google Drive oo Google iska leedahay, OneDrive oo Microsoft iska leedahay, iyo iCloud oo Apple ay iska leedahay. Kuwan waa kuwa ugu caansan ee cloud storage-ka. Marka loo yimaado dhanka external storage-kan, waxaa ugu caansan waa external hard drive-ka oo kaas ah oo kombiyuutarka lagu xirayo, kombiyuutarkana banaanka ka ah, iyo sidoo kale USB flash iyo memory. Intaas waa external storage kuwooda ugu caansan. Okay, marka hadda waxaan isla fiirinaynaa CPU muxuu yahay. CPU waxaa laga soo gaabiyey Central Processing Unit. Central Processing Unit waa maskaxda kombiyuutarka kaasoo mas'uul ka ah fulinta awaamirta iyo socodsiinta ama qaabeynta xogta. Waxaa lagu yiri waa maskaxda kombiyuutarka kaasoo mas'uul ka ah fulinta awaamirta iyo socodsiinta ama qaabeynta xogta. Wuxuu xogta ama awaamirta kasoo qaadaa memory-ga. Waataan hadda ay dhehaynay memory-ga wuxuu la shaqeeyaa CPU-ga. Markii xogta laga soo qaado, xogtaas waa la tarjumaa iyadoo la adeegsanayo xisaabaad iyo waxyaabo logic ah. Kadib waxaa dib loogu celiyaa memory-ga ayadoo ah wax uu fahmi karo qofka user-ka ah. Waxaa jira saddex qaybood oo uu leeyahay CPU-ga. Waxaa la kala yiraahdaa control unit, the ALU ama arithmetic logic unit, iyo registers. Haddaan saddexdooda kala qaadno, control unit-ka waxay soo qaadaa sidoo kalena tarjuntaa awaamirta. Qaybta control unit-ka la yiraahdo waxay soo qaadaa sidoo kalena tarjuntaa awaamirta. The ALU ama arithmetic logic unit waxay qabataa shaqooyinka ku saabsan xisaabaadka iyo logic-ka. Waa isla fahnaa rajaynaa intaas. Iyo qaybta ugu dambeysa oo registerska waxaa loo isticmaalaa in lagu keydiyo xogta inta hawshu ay socoto kaliya. Qaybtan registerska waxaa loo isticmaalaa in lagu keydiyo xogta inta hawshu ay socoto kaliya. Marka CPU-gana qaabkan uu egyahay, waa kana CPU, waa kana, waana kana, sidan uu egyahay. Waa wax yar oo kombiyuutarka qaybtiisa motherboard-ka lagu dhajiyo.
Motherboardkuna waa kana, asagana sidan uu egyahay. Waa meesha ay wax kasta ku dhagaan computerka, hadday noqoto CPU-ga, memory-ga, waxa dhanba meeshaan ay ku wada dhagaanba. Sidaan uu egyahay asagana. Marka cashirka maanta intaas uu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. Sidoo kale slideskan ama cashirkan qofkii u baahan waxaan soo dhigi doonaa qaybta description-ka, halkaasaad kala degi doontaa insha Allah. Waa inoo cashirkan cashirka xiga insha Allah. Maca salaama.